Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal ku soo dhawaada warka idaacadda codka SSC Khaatumo ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood hareeraheeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo gaaray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar oo ka wada hadlay xaaladda gobolka. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jabisay kulliyadda tababarka ee Turkisom. Wararka dibadda idin haynana waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka Ingiriiska xaggee marayaan, yaa guuleystay, xog hordhac ah ayaan idinkaga haynaa. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 5ta bisha toddobaad sanada 2024. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararka iyaga waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa gaaray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galaydh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo weheliyo xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux iyo agaasimaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Maxamuud Quulle, ayaa kormeeray goobaha waxbarasho ee magaalada Kalabaydh, kuwaas oo lagu qaaday imtixaanka fasalada sideedaad oo maalinta beriha ka bilaabmaya dhammaan gobollada SSC Khaatumo. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ayaa la kulmay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa iyo waalidiintooda, waxaana ardayda siiyeen wacyigelin ku saabsan imtixaanka iyo waxyaabaha ka reeban ardayga muddada imtixaanku socdo. Sidoo kale waxay kulan gaar ah la yeesheen waalidiinta, u sheegeen doorka waalidka laga rabo inuu ka qaato imtixaanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegayaa Maxamed Galaydh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefanka ka wada xiriireen dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdifitaax Al-Siisi ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo danaha ay wadajirka u wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ee labada dal ee shacabka walaalaha, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga iyo gobolka xasiloonida gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed Masar Mudane Cabdifitaax Al-Siisi ayaa uga hambaliyey madaxweynaha iyo shacabka iyo dowladda Soomaaliya munaasabadda 1da Luulyo, maalinta qaranimada Soomaaliyeed, isagoo rajiyey horumar iyo amni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal ku soo dhawaada warka idaacadda codka SSC Khaatumo ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood hareeraheeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo gaaray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar oo ka wada hadlay xaaladda gobolka. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jabisay kulliyadda tababarka ee Turkisom. Wararka dibadda idin haynana waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka Ingiriiska xaggee marayaan, yaa guuleystay, xog hordhac ah ayaan idinkaga haynaa. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 5ta bisha toddobaad sanada 2024. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararka iyaga waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa gaaray degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galaydh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegaya Maxamed Galaydh. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jabisay kulliyadda tababarka ee Turkisom. Doorashooyinka dalka Ingiriiska xaggee marayaan, yaa guuleystay, xog hordhac ah ayaan idinkaga haynaa. In dhoweedba waxaa xaaladaasi la socday wariye Maxamuud Maxamed Buucama ayaana faahfaahinaya. Dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaara dalka iyo dibaddiisa. Intaanay warkaan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiweli Xasan Aagaan iyo bahda idaacadda codka SSC Khaatumo idinla sidaa iyo ammaane Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka qalin jabiyey dugsiga tababarada ee ciidamada ee Turkisom.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda ay ka qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee Leyli Sargaal ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil gashay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha maanta ka qalin jebiyey in ay hormuud u noqdaan halganka qaran ee dalka looga xoreynayo khawaarijta caqabadaha ku ah amniga, xasiloonida, horumarka dalka iyo qorshaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad soo gaarteen marxaladdii ugu muhiimsaneyd ee taariikhdiina ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaadna hibayseen wixii ugu muhiimsanaa ee haysateen oo ah naftiina. Waxaa la idinka sugayaa inaad dalkiina ka kor qaadaan argagixisada nolosha u diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalanahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixinayaan in saraakiisha lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn.
Anigoo hanaano dhashiyo halab xarayna. Warku hor jooga. Maanta waxaan joogaa Cakaara, in adeer gobolkii Sanaag baan keenay imtixaankii. Ma fahantay? Way dambayn doonaan cayaarahan diraye. Waxaan joogaa qalas iyo qalasad aroosa baan joogaa. Marka waxaan rabaa aniguna inaan intayda ka rito. Qof walba inta kastoo codku iga xidhan yahay, intanina way ii jiibinayaan. Ma fahantay? Waa inaan in badan baan stress ahaayoo hawl ku jiray. Dee caawa waan faraxsanahay in adeerkii halka isku guursaday. Maasha Allah. Hobaalayow heedhe hoba layow heedhe alla hoobe hoba layey hobalow heedhe hoba yow heedhe hoba heedhe anigoo hanaano dhashiyo halab xarayna. Warku hor jooga yala yidhi bilaa guursado waana reer boqore halkaasaan bakhay lama noqdee balow ka soo yidhi. Baabuur ma fuuline lugtaan boodh ka soo dadaye. Halaqyaan ku soo joogsadiyo hogaga beesaade. Waxaan soo boqoraba haddaan bered ka soo galay. Alla hoobe hoobalayay hoobalow heedhe hooba heedhe lagumood hubkii Cali Shiriyo heeganow farase lagumood hareeriga ka baxa haraada dooloode lagumood hilaac soo baxiyo hibiiriqdiisiiye. Waxaan soo boqolaba haddaan beled ka soo galaye. Imikaan beyaanku arkee boqor maxaad sheegtay? Adigana kuman baalmarine baaqigaad heliye. Imikaan beyaanku arkee bilan maxaad sheegtay? Inaad inan ka heegiitihiyo inaad ka hoosayso. Bal hintoo istaagnaad waa lagu hanqarmaaye. Alaylehe haldhaabaa taho hanaatay wiilkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan ahaa nin askariya oo hadda ku sugan meesha la yaalla Laascaanood. Raggii ku dhaawacmay baan ahaa, kuwa gacmahayga labada gacmoodba waa ka jabnaa, xabadihiina waa igu jiraan. Wiil bikii curad baa iga tahriibay, magafaa iga haysta.
De waxaan doonayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in laysoo caawiyo. 15,000 oo lacaga oo aanan awood u lahayn. Anaa haddaan haysto 5 milyan, haddaan haysto, anaa xabadaha iskaga saari lahaa. Xataa xabadahaas dhuunta iiga jira waxaan iskaga saaraan waaye. Walaalahayga Soomaaliyeed, haddaa askari waa iska garanaysaan, marra mushaar waa helaa, marra waa waayaa. 15,000 oo lacaga baa wiilkayga loo haystaa. Sawirkiisii waa ku waa wakaa, sawirkiisii wakaa. Haddii waxaan idinka doonayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo inaad soo caawisaan. Lambarkaygu waa 06294737. Askarigaas difaaca ku jiraan ahay. 15,000 oo lacaga ma haysto. Hadda 5 bilood baan wiilkaas xogtiisa anuu hadda mugafo ku hayaa. Ushaa iyo garaacmadaasaa ku socota. Difaacii ugu horreysay oo Laascaanood daawicii ahaa baan ahay. Weli difaacii baan sidii iskaga jiraa. Reerkii iyo ciyaalkii waxaan uga soo kacay hil walaal raggii ku yimid baan ahaa, gobolka Mudug ka yimid baan ahaa. Ciyaalkii iyo reerkii Kaalkacyaan uga soo kacay. Ninkaas haddee nin reer aabba ka maqan yahay waa iska garanaysaan, asagoo 2 bilood sii maqan baan warbixintiisa la ii sheegay. Anna sidii baan difaaca ugu jiray. Habeen dhowta hadeer unbaa khadka la iisoo dhigay sawirkiisii iyo isagoo la garaacayo. Anna dee difaacaygii baan sidii iskaga jiro. Haddii meel kalaan u orday waa garan waayey. Walaalahayga Soomaaliyeed, ha laysoo caawiyo. Lambarkaygu waa 06294737.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabka Xadmeed, degmada Xadmeed iyo xubnihii deegaanka loo soo magacaabay dowladda maamulka Khaatumo SSC, oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii aniga ah. Waxaa Cabdimadoobe la socda isna.
Halkan waxaa maraya jenaraalkii Cabdimadoobe. Jenaraalkana maanta keliya ma halgamine, ilaa iyo ka saal maarata halkankuu soo waday, waa u soo dagaalamay dalka. Ilaa iyo waktigaa Kalshaa la galay Khaatumuu ahaa. Maantana wuxuu u soo kacay kicitimay tolkii magaalada taariikhiga ee Taleex inuu soo arko, dadkana soo buuqdo. Kadibna waxay noqotay degmada Xalin. Waxay yidhaha annagoo jenaraalka aragmay, jenaraalku nagama tegi karo. Sidaa darteed buu halkan nagu soo maray. Gacmo furan baynu ku soo dhoweynay. Jenaraalkuna waa jenaraalkan. Ninkan sarkaalka la socda waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Sulub baa la yidhahdaa, Cabdiqani Sulub Jibriil Dhiglaa la yidhahdaa, Dhega Weyne. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Si sharaf loo maaragtay niyad leh, moral leh u soo dhoweysan jenaraalka iyo saraakiisha la socota. Haddana jenaraalka idinku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jenaraalkana waxaanu jenaraal ku soo dhawow. Halkana waa dalkaagii, degmadaadii wey Xalin. Waa meeshii taariikhiga ahayd, waa meesha maaragtay waxay leedahay cusbitaal gaaray leedahay Berela. Waa ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Berele bay ahayd. Marka dadkana waxa weeye degmadii hadda dee waa intan waa raaci u horreeyey weeye. Soo dhoweynta weynada wayna ka dambaysaa. Ku soo dhawow, jenaraale.
Dhammaan Axmed waad mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajar siiyo. Kolley maalmahanba deegaanada iyo dadka deegaankeenu waa deegaan aad u guda ballaaranoo dadkeennu ilaa cirif ilaa cirif, gobolladeenna iyo deegaamadeenna waa deegaamo ballaaran weeye. Marka maadaama dee dadka u shaqaynaya aanu ka midka nahay halgankana, dee waxa weeye maaragtay aanu qayb ka nahay, waxaanu jeclaysanay deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo dee waxa weeye inaan nalooga sheekeyno oo aan la oran waxa weeye halkaana gobol baa, halkaana degmaa, dadkii iyo deegaanadii iyo inaan soo wada baranno, soo wada booqanno.
Ahaan welibana waxa weeye maaragtay deegaanka magaalada la yihahdo Taleex, degmada Taleex la yihahdo, ayaduna dee si gaar ah dee deegaankeenna iyo dadkeenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maaragtay taariikh gaara ku leh. Dhaxalkeenniiba la oran karo, dhaxalkii ummaddan ay lahaydba waxa weeye taariikhdeediiba waxa weeye waxaa la oran karaa Taleex bay taallaa. Ayada laftirkeeda waanu soo booqanay, booqashadaasoo laftirkeeda aad noogu weynay. Idina sidaasi lamida waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada waxa weeye soo dhoweynta aad soo dhaweyseen guud ahaan reer Xalimeyd. Hadduu Ilaahay yidhaahdo booqashadii koowaadna noqon maysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan isku soo laaban doonaa, waadna mahadsan tihiin.
Kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow deegaankaad u halgantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshiyahaaga iyo safarka aad noo dheer oo aad noo soo gashay. Cid walba oo kolley taariikhda xusaysa waa la ogyahay deegaanka dadka ragga u dhashay inay cid walbaa meesha ay ka gashay halgankii dheeraa ee lasoo maray. Waxaa iska jira kolley kilimo badan oo ragduubo oo ay iska sheegtaan iyagu inay arrimo waaweyn qabteen, laakiin waxaa la yidhi caalana soo lisay la ogyahay, nin kasta ha sheegto. Halgamayaasheenna aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdimadoobe iyo maanta inay kula joogaan iyo Korneyl Siigaale waan soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay imaanshiyahooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maamulkii degmada waa joogaan. Kusoo dhawow degmadii Xalmeed, kusoo dhawow xaruntii xadaaradda iyo wax soo saarka. In badan oo inaga mid a waxaa laga yaaba in la yidhaahdo Soomaaliya waxay leedahay laba webi, laakiin waxay leedahay webiyo ka badan. Webiga Jubba iyo Shabeelle baa Soomaaliya loo yaqaan, laakiin webiga Xalmeed waa webiyada Soomaaliya uu ka mid yahay. 30 kilomitir oo biyaa oo soconayo xilliyo xataa webiga Shabeelle iyo Jubba ay go'aan, isagu waa iska socdaayo, ma go'o. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa janaraal deegaankiinni iyo dadkiinni oo idin jecel.
Soo dhaweynayaa waftiga inoo timi ay ka mid yihiin Cabdimadoobe iyo Taliya Siigaale. Taliyayaal ku soo dhowaada, taliyayaal ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii. Inaad soo halganteenna waa idin ognahay, waa idin soo dhaweynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Mahad ka bacdi, Taliya Cabdimadoobe iyo Taliya Siigaale aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Meeshuna waa Xalin, waa tuulada Xalmeed, waa beeraleyda la sheegay taariikhda leh. Sidaa Cabdisal sheegay, waa webigaas ka soconaya 30 kilomitir oo ay beeraleydu degan tahay.
Dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaara dalka iyo dibaddiisa. Intaanay warkaan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiweli Xasan Aagaan iyo bahda idaacadda codka SSC Khaatumo idilna sidaa iyo ammaane Allah.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.